Inaanu gacanna ku dabaaldegayno, gacanna aanu ciidanka ku caawinayno, oonu nahay askaraanu nahay.
Xaqeenna waan doonanaynaa, xaqeenna waan ku dagaalamaynaa. Waanu gacantaana ku dagaalamayno, gacantaana aan ku dabaaldegayno.
Kooxdan yaraa halkan huwanta Laascaanoo taagan, yacnii annagu waxaanu nahay maroodigii oo maroodigu waxa la yidhi.
Waxay godka ka soo saareen oo adkaysan kari waayey cadowgiiyo qarankan uu lahaa.
Waynu difaacaynaa qarankeenna.
Maanta cudud iyo ciidanba waannu leenahay, waannu difaaci karnaa dalkayaga, ciddana soo hujuuntana waannu iska celinaynaa.
Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa saaka isugu soo baxay fagaarayaasha kala duwan ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waxaana ay muujinayeen dareenka qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo siday ugu weyn tahay maalinta qaran ee 18-ka May. Waxaana kumanaanka kun ee ka mid ah bulshada magaalada Gabiley ay marayeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay isku abaabuleen si xoogan, taasi oo aad ka dheehan karto muuqaalkani aad arkaysaan. Cidhiidhiga wadooyinka, ceeryaanta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan ayaa ka babanaya goob kasta oo ay ku sugan yihiin kumanaanka kun ee ka mid ah bulshada reer Gabiley.
Kayga horumarkiisiyo inaan dunida gaadhne guusheena qarannimo. Gudhigeedu wuxuu yahay, gudhigeedu wuxuu yahay.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo waajibkiina gudane.
Waxaana bulshada magaalada Gabiley kala soo qayb galay xuska maalinta qaran ee 18-ka May wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, gudoomiyaha hay'adda raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, isduwayaasha laamaha wasaaradaha, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo haweenka kala duwan ee gobolka Gabiley.
Goblaniyo agoonba geesaha ka joogo, goblaniyo agoonba.
Waxaana golaha wasiirada ee maamulka gobolkuna ay salaan sharaf ka qaateen ciidamada kala duwan ee gobolka Gabiley oo gaadaka ciyaar ku marayay fagaarayaasha halbowlaha magaalada Gabiley oo sanadkan ay horkacayeen baanboyda ciidamada asluubtu. Intii halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen wayaan la xaajiyo telefishinka qaranka Gabiley.
Waxaan anoo ku hadlaya afka qabanqaabada guddida xuska 18-ka Mey ee heer gobol, waxaan si weyn uga mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley sida milgaha iyo sharafta leh ay uga soo qayb galeen ee u muuneeyeen xafladdan. Gabiley way ismuujisay, Gabiley way ismuujisay. Gabiley waxaa caddaysay inay qarankan halbowle u tahay, inay qarankan kaalin mug iyo miisaanle kaga jirto, inay jeceshahay qaran oy buddig u tahay jiritaanka iyo ilaalada nabadgelyada.
Maalintii hawsha badnayd ee dhibta badnayd ee bilaa dheefta ahayd ee Oktoobar la odhan jiray, maalinkan maanta ay noogu beddelay ayaa mahad leh. Waa maalintii dhiiggeennii iyo dhaqaalaheennii iyo dhiskeennii iyo dhaqankeennii aan ku beddelanay. Alxamdu lilaah, ilaa maalintii ilaa maantana inta u dhimanaysa Allah u naxariisto, ciidankeenna Allah quweeyo, danteenna Allah inoo muujiyo.
Waxaan leenahay ka ka naxaya ha ka naxo, ka ku farxayaana ha ku farxo. Anugu farriin baan u dirayaa ninka la yidhaahdo Deni. Waxaan leeyahay hanjabaad dad loo hanjabo Somaliland ma aha. Waxaan ku leeyahay ninaan libaax, ninaan ilbaax ogayn ayaa lax ka ritaa la yidhi. Annagu dad hanjabaad iyo waxaa wax lagaga qaada ma nihin. Dad waxaan nahay isku duuban, dad waxaan nahay hoggaankooga iyo cuqaashooga iyo dadkooga iyo ciidankoogaba aaminsan. Dad waxaanu nahay wada askara. Waxaan u sheegaynaa inaannu gacanna ku dabaaldegayno, gacanna aanu ciidanka.
Ku caawinayno oonu nahay askaraanu nahay.
Dadweynaha gobolka Gabiley, sidaa aad u muujiseen inaan u garba taagnaano dowladdeenna qaranka ah waa muhiim, aad iyo aad bay u muhiim tahay. Meel aanay dawlad jirin waxba ma jiraan. Marka ciidankeenna iyo dhammaan ciidamadeenna kala gedisan waa inaan isgarab taagnaa oo.
Waa maalin weyn oo farxad leh, aad iyo aad loogu baso. Maxaase jira Somaliland nimankii gobonnimada keenay.
Yahay waxaad muujiseen qarannimada Somaliland, aad iyo aadna waan idinku mahadinaynaa qaranka Somaliland. Kuwa la qalday ee anjaarka nahay ee ay ugu horreeyeen maamul goboleedka Puntland ee had iyo jeer ku hamiyaya hami qaldan oo beri hore aan lagu qalday inay wax yihiin ayaa qaldaya had iyo jeer dal inaga mida oo reer Somaliland ah. Koolada reer Laascaanoodna waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan qarannimadooda.
Sokeeyiyo xigtadan sool ku noolaysma seegeene, sabadkeennu nabad buu ahaa, lama safaadayne. Weligeedba waynagii sinayn seediya abtowe, rag baa safar colaadiyo sidaysaan cadiyo hooge.
Kooxdan yara halkan huwanta Laascaanoo taagan, yacnii annagu waxaanu nahay maroodigii oo maroodigu waxa la yidhi diqsiga ma dareemeen iyo kaneecada inay fuushan tahay. Qoladan waxaan leenahay haddaba dhallinyaradan ha lugoynina oo dabka daawaha ha saarinee taariikhda dib ugu noqda. Calankaa tawxiidka ah, laa ilaaha ila Allah Moxamed rasuulullah ku xardhan yahay, ma degayo lamana dejinayo. Somalilandna way soconaysaa.
Waxaan leenahay cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudaha Somaliland iyo qarannimadeeda inaanaanu jixinjixayn oo aanu gacantaana ku dagaalamayno, gacantaana aan ku dabaaldegayno. Walaalayaal, waxaan leeyahay cadowgu wuxuu leeyahay midabo fara badan. Wuxuu soo galaa xisbiyada, wuxuu soo galaa qabiilka, wuxuu soo galaa dhallinyarta, wuxuu soo galaa cuqaasha, wuxuu soo galaa salaadiinta. Waxaad ogaataan kolba shaarka cadowgu gashan yahay inaad iska ilaalisaa.
Seediyaashay waxaan ku leeyahay xadkii Ingiriis dhigay ayaa inoo dhaxeeya. Haddii aad ii soo dhaafto wixii dhacaadaa ka mas-uula. Dhulkooga iyagaa leh reer Somaliland, reer Puntland waxba kuma laha buuri. Waa nin u dhashay xagga ah, xaqiina sheegaya. War xaggeen xaqeenna waan doonanaynaa, xaqeenna waan ku dagaalamaynaa, xaqeenna waan soo dhacsanaynaa, laakiin hal un baan meesha inoo oolin, aflagaada iyo ceeb.
18 May waa maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland aan dib loo soo noqonay, ka go'nay koonfurta. Waa maalin qiimo badan, waa maalin u baahan in sida iyo si ka badan loogu dabaaldego. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dalka baryahan waxaa ka jira xaalado siyaasadeed iyo dagaalo. Runtii shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim, in nabadgelyada la ilaaliyo oo qarannimada la difaacaa waa arrin muhiima oo danteena iyo danta ummadda ku jirto. Waxaynu isku duubnideena iyo dadnimadeena iyo horumarkeena ku xidhaanaya markaynu ilaalino nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu nabadgelyada koonuhu warwar iguma hayso. Cadowgeennu markuu ciidankeenna soo riixi kari waayey, wuxuu isku dayayaa inuu gudaheenna soo galo. Innaguna waynu iswada garanaynaa. Qof kastaoo magaaladeenna Gabiley ku soo kordhay oo aa garanaysaa garan weydaan, waxaan idinku codsanaynaa inay ciidamada u keentaan si aan u ogaanno waxa uu yahay markaa idinku garan weydaan.
Waxaan idinka mahad celinaynaa shacab ahaan muddada 7da cisho ah ee habeen iyo maalinba aad u feejignaydeen si aad u muunayn lahaydeen maalinteennan weyn ee ay nagu joogto dhiigga iyo dheecaanka ee 18-ka Mey. Waxaannu idin leenahay waxaad muujiseen gobonnimo, xilkasnimo iyo waddaniyad. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, idiin hambalyaynaynaa. Waxaad dareensan tihiin in cadowga Somaliland inagu soo duulay, iyadoo ay arrintaas sabab u tahay Dadaalka weyn ee ay sameeyeen xukuumadihii kala duwaana ee qarankan, oo ay ugu dambayso xukuumaddan uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, dadaalada ay ka geysteen siyaasadda arrimaha dibadda oo sababtay in dowladda Maraykanka ee ugu xoogga weyn la adduunyadu ay ka garowdo awooddeenna iyo istaraatiijiyaddeenna iyo dalnimadeenna oo ay nala yeelato, inala saxeexato heshiis wada shaqayneed. Arrintaasoo taariikhda markii ugu horraysay guul weyn u ah qaranka Somaliland oo aynu siyaasadda arrimaha dibadda ka gaadhnay. Waxaa intaa soo raaca dalka gudihiisa dadaallada ay xukuumaddu ku samaysay oo maanta aynu maranno inaynu shidaal la soo baxno oo qaninimadii ugu horraysay qarankeenna noqonaysa. Guulaha iyo barwaaqada iyo himilooyinka aynu gaadhanaa waxay godka ka soo saareen oo adkaysan kari waayey cadowgiiyo qarankan uu lahaa oo ku soo duulay.
Waxaan leenahay dowladaha gobolka in ay ka garaabaan shacabkan waxqabsaday ee dowladnimada dhistay ee dowladda dimuqraadiga ah ee qof iyo codka ah, madaxdooda iyo madaxweynayaashooda iyo golayaashooda ku dooranaya waa dowlad dimuqraadiya. Waxaan leenahay ka garaaba oo ay ugu horrayso dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay shacabkan garwaaqsaday ee waxqabsaday ha laga qiro oo ha loo garwaaqsado.
Waxaan leeyahay oo aan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa gobolka Gabiley, khaasatan maanta oo aynu joogno degmadii iyo caasimaddii gobolka Gabiley. Waxaa taariikhdu xusi doontaa sida ay u soo baxeen shacbiga Gabiley oo aan cududda ay muujiyeen aan cidina qarin karaynin. Waan filaayey inay taasi, anigoo ku cusbaa gobolka iminka wakhtigan lai soo beddelay, waan filaayay inay taa iyo mid ka badanba ay bannaanbaxaasi soo bandhigayaan. Waxaa aad iyo aada u mahadsan guddidii qabanqaabada ee halkaas soo gaadhsiisay ee sidaa isugu soo dubariday iyo shacabkii ajiibay, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku dhaqan gobolka.
Halgankii dib u xoraynta Somaliland waa halkii uu ka aasaasmay. Ciidamadii afraad, Maxamed Cali, Axmed Sheekh Faarax Dhuxul, saraakiishii kale, Aadashiine, Axmed Dhagax, Mahdi Cali Faarax, Haybe Cumar Magan, Xasan Yoonis Habane, ma tirin karo runtii saraakiishii faraha badnayd iyo gargaarkoodaba inaynu ku garab taagno ayaa laynaga rabaa. Waynu difaacaynaa qarankeenna, wixii cadowahee gudaha ana waynu ka feejignaanaynaa, dibindaabyooyinka dadka dhexdeenna lasoo dhex dhigayana aynu ka digtoonaano, ama ha noqoto qaab qabyaaladeed ama kuwo xisbiye ha noqoto. Xisbigu wuxuu doonayaa inuu berri toolo hoggaanka, ama urur ha noqdee, inuu hoggaanka berri toole la wareego. Siduu kula wareegayaa? Ma dalkoo baaba'ay buu la wareegayaa mise dalkoo dhisan buu la wareegayaa? Haddii uu daacad ka yahay waa inuu taageeraa qaranka, waa inuu taageeraa. Ka aan taageeraynin innaguna taageeri mayno, qaran ahaanna u taageeri mayno, berrina cod buu ku weydiisan doonaa.
Reer Gabiley sida shucuurta leh ee xamaasadda leh ay maanta u muujiyeen maalinta qarannimada dalkooda, waxaan leeyahay shacbiga reer Gabiley, noolaada, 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 halkaa ka sii wada. Shacab Gabiley waxay leedahay taariikh badan, anuu odhan maayo taariikho kooban bay leedahay, taariikho badan bay Gabiley leedahay, oo hadday tahay halgankii, hadday tahay dib u dhiskii, hadday tahay hirgelintii dimuqraadiyadda iyo hadday tahay difaaca dalka iyo qarannimada, Gabiley waxay kaga jirtaa baaldahaba. Taa laftigeeda waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaad ka dheragsantihiin in lagu soo duulay qarannimadii dalkeenna, in laysu bahaystay, in meelo badan layskaga soo bahaystay. Waxaan leeyahay u baqi mayno maanta, cudud iyo ciidanba waanu leenahay, waanu difaaci karnaa dalkayaga. Ciddana soo hujuuntana waanu iska celinaynaa, waanu jebinaynaa, waanu ku adkaanaynaa, u baqi mayno dalka.
Waxaan aada u salaamayaa dhallinyarta iyo dumarka iyo ragga soo maray maanta halkan soo hormaray ee quruxda badnaa ee xamaasaddu ka muuqatay ayaan iyagana aada iyo aada u salaamaya oo aan bogaadinayaa oo aan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Waan geynayaa golaha.
Warkiina madaxweynaha waan u geynayaa, inkastoo madaxweynuhu Gabiley aniga uga yaqaan oo odhanaya wax cusub igimaad kordhin. Gabiley waan aqaanaa, heerkaa iyo heerka sareba way gaadhaysaa. Waxaan ogahay kalsoonida iyo wanaagga uu Gabiley u qabo iyo aqoonta u leeyahay. Si kastabay tahayba waan gaadhsiinayaa arrintaa wanaagsan ee maanta na tusteen. Aadna waan idinku mahadnaqayaa anigoo ka wakiila waftigii Hargeysa idinka yimid. Taariikhda hore Gabiley inay khayr badan leedahay oo ay wanaagsan tahay waxay ka bilaabantay fidinta diinta iyo degid wax soo saar oo wax la beerayo. Labadaasna waa labada bini aadmiga waxtara, waana idinka muuqataa maanta. Ducadaas way idinka muuqataa ay Gabiley ku aasaasatay ee fidinta diinta iyo wax soo saarka ahaa. Ilaahay haynoo kordhiyo.
Kuwaar sama kuwaar sareeya calanka suran bilay dhulkiisa samo kuwariyo iyo boga.
Halkani waa degmada wax soo saarka ee degmada Allaybade ee ka tirsan gobolka Gabiley oo maanta isku soo baxeen kumanaan ka mid ah shacabka magaaladaasi oo si ay u xusaan xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ku beegan maalintii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda 1991 oo laga joogo 32 sannadood. Waxaana shacabka magaalada Allaybade kala soo qaybgalay xuska maalinta qaran ee 18-ka May agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka ee Somaliland Cabdiraxmaan iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha degmada Allaybade Mustafe. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa mayor ku-xigeenka magaalada Gabiley Dr. Cabdilaahi iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad iyo sidoo kale mas-uuliyiinta, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada kala duwan ee degmada Allaybaday. Waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku muujinayaan maalinta qaran ee 18-ka May siday maalintan u weyneynayaan. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Maanta, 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 magacii haraage, maanta, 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 madaxii bannaane, maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha dhammaantood ree Allay Baday ee sida sharafta leh xafladdan uga soo qayb galay, rag iyo dumarba ayaan marka hore.
Calankan dhayal kuma imanin, horena xinjir baa ugu daadatay oo maxay tahay, dad baa u godgolay, hooyaa u goblantay, hooya asay u qaaday.
Waa nabadda, waa kuwaynu ku seexannay. Cidaarkaasi naguma soo gelin. Waxaa ku maqan rag badan oo garaya dhallinyaro maanta garabkaygii ahaa ayaa ku maqan, laakiin maxay u dhinteen? Qarankay u dhinteen.
Qadiyadda Somaliland ciddii garanaysaa way garanaysaa. Qofka koowaad u dhimanayaan ay haddaa qaranka loo baahdo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland cadowgeedu ha jabo. Somaliland caalamka oo dhan baa looga dabaaldegayaa maanta. Maanta maalin Allay Badoo keliya looga dabaaldegaya maaha.
Waxaannu isku soo dhowaynaynaa sare kaca, sacabada tuma, soo wada baxa. Alla yaa salaam, waannu idigu soo dhoweynay.
Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, cadowgeegu ha jabo, cadowgeegu ha jabo.
Madashan dadka qiimaha leh ee soo buuxiya reer Allaybaday ee leh haween, dhallinyaro, cuqaal, odayaal, dhammaantiinba waxaan leeyahay walaalayaal, maanta waxaad muujiseen inaad tihiin degmada labaad ee gobolka Gabiley. Waxaynu qiraynaa halkaynu maanta taagannahay inaynu lahay degmada labaad ee gobolka Gabiley.
Aad iyo aad runtii u ammaanayaa guddoomiyaha degmada oo aan marna ka nasan inuu soo qabanqaabiyo barnaamijkaasi. Runtii anigana waxay tahay farxad gaara inaan maanta degmadii Allay Baday xarunteedii aan joogo oon ka qayb qaadanayo sanad guuradii 32aad oo lagu xusayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaad ku ammaanan tihiin inaad heegan ugu jirtaan qarankiinna, inaad ciidankiina garab taagan tihiin, inaad dhiiri gelinaysaan, inaad si qiimo badan isku soo abaabusheen, inaad runtii ka dhex muuqataan.
Saynu ognahayba, Somaliland maanta 32 sano ayay maanta gaadhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaynu ku soo gaadhnay nabadgelyo iyo horumar. Hase ahaatee qarankeenna waxaa ku soo duulay huwen ka soo gudubtay xadkeenna. Waxaan leeyahay waxa weeye walaalihii reer Laasacaanood, Laasacaanood waxa weye waa Somaliland, waa dhulkeenna, nabadda qaata.
Dadweynaha reer Allay Baday ee maanta muujiyey dareenkooda munaasibadda 32aad ee 18-ka Mey, sanad guurada 32aad
Ee maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna muujiyey dareenkooda oo halkan maanta shucuurtooda cadceedda oo kulul ay damqilaadahay ayaa runtii ansalaanta iyo mahadnaqaba siinaya. Waxaa kaloo aan reer Allay Baday idinku mahadnaqayaa sida aad mar walba u barbar taagan tihiin, sida waddaniyadda leh ee geesinimada leh ee deeqsinimada leh ee aad mar kasta u barbar taagan tihiin xaalad kasta oo ku timaadda dalkeenna, khaasatan marka ay noqoto xagga ciidamada qaranka oo aad tihiin hormoodka koowaad ee taakulaynta bixiya inaad tihiinna runtii aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa.
Ilaahay baa mahadle isku keenay halkan. Ilaahay baa mahadle roobka iyo nimcaadka inoo shubay. Ilaahay baa mahadle amniga iyo iimaankayna siiyey. Ilaahay baa mahadle in aynu maanta halkan si deggan oo qurxoon aynu u sugayno xafladdeena, aynu u dabaaldegayno. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan salaamo waxa weeye dhallinyarta quruxda badan, hablaha, waxa weeye ardayda waxbara iskuullada ka timi. Dhammaantiin waxa weeye waan idiin mahadnaqaynaa. Inaad waxaan rabnaa maanta waa maalin weyn in sida gobollada kale iyo magaalooyinka kale loogu xusayo Jamhuuriyadda Somaliland inaynu inaguna u xusno. Waa tusteen Somaliland, waa tusteen haddaad reer Allay Baday tihiin inaad dee aad tihiin magaalooyinka ugu horreeya markay tahay difaaca qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay ree Allay Baday erey baan odhanayaa. Xaaladda maanta jirta ee dee taagan ee Laascaanoodna erey baan ka odhanayaa, ciidankana kelmad baan ka odhanayaa. Ree Allay Baday waxaan leeyahay horta waa marka koowaade madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu u horreeyo salaam baan idinka sidnaa. Waxa weeye madaxda maanta hawl culus baa soo waajahdayoo qarankii waa lagu soo duulo, waad og tihiin. Innagu waxaa laynagu yaqaanay halganka.
Kani waa magaalada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley oo saaka isku soo baxeen bulshada qeybaheeda kala duwani fagaaraha khayriyada ah ee magaaladaasi si ay u xusaan xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ku beegan 1991 markii Somaliland ay dib ugala soo noqotay madax banaanideeda oo laga joogo oo ka beegan sanad guradii 32aad. Waxaana dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18-ka May shacabka reer Arabsiyo kala soo qayb galay maamulka degmada Arabsiyo iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abukure ka mid ah golaha deegaanka Gabiley, cuqaal, salaadin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo haweenweynaha kala duwan ee magaalada Arabsiyo. Mas'uuliyiinta halkaasi ka hadla ayaa yidhi:
Noolaato Somaliland, ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, calanka kii Nebi Maxamed Allah ka yeelo, intay ku shaqaystaan kuwa aqbala Allah ka yeelo, casaakiirta kuwii mahdiga Allah ka yeelo, shicibkeega mu'ayidiin Allah ka.
Bulshada reer Arabsiyood ee xalayna u soo jeeday, maantana cadceeddaan arkayo u taagan, waxaan idin leeyahay u dulqaata oo u samra. Cadceedda rag baa inoo taagan, weliba dhiigbaxaya. Maanta waxaan idin leeyahay waxaynu doonaynaa gooni iskutaagga iyo muqadaskeenna inay naga go'an tahay oynu dhiiggeenna u shubayna u taagannahay. Sow sidaa maaha?
Ragbuuna u curay waraabuhu gabiyada agteenna gayigani dhammaantii rag baa lagu guray xabaalaha.
Maalintan inaanay maalin ciyaar ku timid ahayn ee ay tahay maalin dhiig ku timid. Ciidamadeennu ha noolaadaan, ciidamadeennu ha noolaadaan. Walaalayaal, maanta waxa weeyi maalintii aynu calankan aynu u dabaaldegayno, aynu la soo noqonnay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, cimrigeedu ha raago.
Maalintani waa magtii dadkii u shubay dhiigga iyo dhuuxa, dadkii dhagabeelay. Ma aha maalin ciyaara. Bulshadayda gaarka reer Arabsiyood, waxaanan idinku hambalyaynayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad uga soo qayb gasheen.
Garaadada garaadku garaad inuu nabad hayo, laakiin garaad qorisita oo dadkiisa xasuuqaya oo beerkiisa cunaya maalkee maan maqal, maantana waa arkaya.
Nabadeenna inaan nabadeenni maanta waa lagu soo duulaye, nabadeenna inaynu xijisano sow diyaaruma nihin? Aan inaynu ciidan wada noqonno, aynu heegan noqonno, cadowgeenna u noqonno oo aynu isgarab taagno ciidanka qaranka. Arabsiyo oo si fiican oo qaaliga u soo abaabulay dadweynaha Arabsiyo xubnahooga iyo guddida qabqaa.
Waa 18-kii May, Waa la soo noqoshadeennii 32aad oo aynu kala soo noqonnay caalankeenii naga lumay.
Waxaynu leenahay dhalinyarta baraha bulshada xoogga u isticmaasha ee aniga iyo inta iga weyn iyo inta ila da'daa waa inay fahmaan maalinta qarankooda inay ahayd 26-kii Juun 1960-kii.
Aad baan idinku mahadnaqayaa ciidamada qarankaa, si gaara ugu mahad celinayaa. Cadceeddaad joogtiin maanta waxa ka muhiimsan iyagoo cadceed jooga ciidankeedu buu madfaxee dul maraya oo madaafiic lala dhacaya. Ilaahay aan u barina inay guushu dabxadooda noqoto guul iyo gobonimo. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inaan maanta lugaheena isku taagnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay un baan u baahannahay.
Inuu cadowgu badan yahay, inuu joogo in Somaliland horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aqoonsigeeda duulimaad lagu yahay.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka jiinta hore iyo dhammaan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guddiga qabanqaabadana waan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay ugu soo qabanqaabiyeen munaasabadan qaaliga ah ee qarannimada Somaliland. Maanta waa sanad guradii 32aad ee ka soo wareegtay markii gunuusadaaga Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco oo ay ku heshiiyeen dhammaan ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka reer maanta waxay muujiyeen sharaf iyo nimadooda ay kor u qaadeen, soorintii soo dabaaldegeen. Waxaan intaas u hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay guddigii qabaqaabada 18 May sida wanaagsan ay runtii isku soo abaabuleen, ay u soo diyaariyeen. Waxaa kaloo doonaya hambalyo u diray dhammaan macallimiinta iskuullada kala duwan ee degmada Arabsiyo, ururada iyo shirkadaha iyo dhammaan cid kastoo runtii ka shaqaysay.
Maasha Allah, waxaan ammaan u marinayaa waa guddoomiyaha Arabsiyood. Alla intaasi waa riga rogaal baan ku celinaya. Alla sugala waan ku duceeye, allow ku daa. Alla mar kale waan ku duceeye, dadka u horree. Alla mar kale waan ku duceeye, dabkaa ha jiro. Alla tallaabo wanaagsan oo u tashku kaama dhaco. Tabaalaha sheegan weliga ha turunturoon. Arsaaqdana ceel durduray daayinkaaga yeel. Sidaa maka loo dawaafaya magac lahaw. Alla sidii sayruuqa magac caagu samada qabay. Amiin ducada. Haye hadda. Aamiin insha Allah. Alla mar kale waan ku duceeye, allow ku daa. Alla haddana waan ku duceeye, dadka u horree. Haddana waan ku duceeye, dabka ha jiro. Haddana waan ku duceeye, dabka ha jiro. Alla kulligood waa wada libaax laacibyada hirdamay. Alla labeentii dhulkayga weeyaan raggaa legdamay. Na liciifiyo male tolkay layli heryarida. Liciifiyo male tolkay layli heryarida. Dhallaba uma lixde laabtaydu waxay rabtaa. Dhannaba uma lixde laabtaydu waxay rabtaa. Xildhibaanada ladhan ayaan gabay ku ladhahayaa. Midkii ictiraafkanaga luma lingaxa ka fura. Luuqluuqay siyaasadaha laydh hawale ku mara. Kaluula caalankeenna talaad aan la loodin karin.